Maalmihii u dambeeyey oo gebi ahaanba si weyn looga dareemayay suuqyada magaalada Burco dhaqdhaqaaq ganacsi oo aada u ballaadhan, iyadoo la arkayay wadooyinka qaar xidhmay oo lagu dhex ganacsanayo. Haddaba maanta mar aan u qalab qaadanay u guurgelidda munaasabadda Ciidul Adxada awgeed, waxaan wax ka weydiinay shucuurtooda iyo raygooda qaar ka mid ah dadweynaha iyo ganacsatada, waxaana hadaladoodii ka mid ah sida tan.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Anigoo ah Maxamed Ismaan Aadan kamida, waxaan halkan ka salaamayaa. Marka hore waxaan ka hadlayaa ciidda. Ciid mubaarak, kulli caam waanta bilkhayr. Waayo ciidan waa ciid fiican, waa ciid cibaado, ciiddii xashka. Ummadda islaamka meel kastay joogaan waan salaamayaa. Gaar ahaan waxaan salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweyne ku-xigeenka, golayaasha qaranka, cid kasta oo magacayga iyo muuqaygaba garanaysa. Waxaan leeyahay kulli caam waanta bilkhayr.
Bismillahi raxmaani raxiim. Horta marka ugu horreysa waxaan leeyahay meel kasta dunida ku nooshiin, kulli caam wa antum khayr. Waa ciiddii Ciidul Adxadii. Waxaan leeyahay ummadda muslimiinta meel kasta ay ku nool yihiin ciid mubaarak. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta ah, gaar ahaan ummadda reer Somaliland, gaar ahaan dadka reer Burco, asxaabtayda, waalidkay, hooyaday Deeqa Maxamed Xasan, walaalahay, asxaabtayda oo dhan. Markaa waxaan leeyahay telefishinka caalamiga Dalsan TV, oo aan odhan karo waa TV-ga kusoo gudbiyay barnaamijyada waxtarka leh ummadda Somaliland. Sidaa darteed waxaan leeyahay kulli caam waanta bikhayr.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa dhammaan bulshada reer Somaliland meel kasta ay joogto. Maxaan ku dhahday, ciidul adxaha, ciidda barakaysan awgeed ayaan runtii aad iyo aad u salaamaynaa. Waxa weeye halkani meheradaha ugu waaweyn gobolkan Togdheer, gaar ahaan waa Haweenbilo weeye. Runtii waxa weeyaan meheradaha dumarka u khaaska ah, iibisana, maxaan ku dhahday, dhammaan maryaha dumarka oo dhan iyo adeegooda iyo shandadooda iyo cadaradooda iyo bulakaatiga uunsigoodaba. Runtii waxaan aad iyo aad u salaamaynaa bulshada reer Somaliland, maxaan ku dhahday, munaasabadda awgeed. Runtii waxaan salaamaynaa kale shaqaalaha TV-ga Dalsan oo na soo booqday, oo munaasabadda ciidda awgeed nagu soo booqday bartan. Runtii ayaanu iyagana aad u salaamaynaa. Maasha Allah, dadku aad bay wax iibsanayaan, aad iyo aad bay wax iibsanayaan. Qof waliba qofkiisa ayuu doonaya inuu runtii ka kale ka horraysiiyo oo runtii uu, maxaan ku dhahday, ciidsiiyo, maxaan ku dhahday, cid kasta oo ehelkiisa ah runtii inuu ciidsiiyo ayuu aad ugu dadaalayaa. Marka maasha Allah, aad baan inagu socotaa, aad baan u faraxsannahay runtii. Maxaan ku dhahay, ummadda reer Somaliland aad bay wax iibsanayaan. Qofba kiisa kale ayuu ka degdegaya inuu runtii aad iibsado wax oo, maxaan ku dhahay, uu ku dadaalaya. Markaas, maxaan ku dhahay, runtii aad baan
Alxamdulilaah, muslimiinta oo dhan meel kastay ku dhaqan yihiin waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak. Maalin bay naga xigta qura ciiddii. Waxaan muslimiinta fari lahaa meel kastay joogaan inay marka ciidda ay iska ilaaliyaan wixii dembiya, wixii macaasi inay iska ilaaliyaan, insha Allahu tacaala. Waayo waxyaabo badan baa ka dhacaa, khaasatan dhallinyarada qiyaamaha ciidda, inay iska ilaaliyaan oo Ilaahay subxaana wa tacaala maalintaa khayr kala qabta ay u cibaadaystaan ayaan fari lahaa. Oo dhallinyaradu markay israacayaan ee dalxiisayaan, dhulkaa wada qabanayaan, ee rag iyo dumar aan markaa muxrimsahayn ay israacayaan, waxaan kula markaan dardaarmi lahaa inay iska daayaan. Waayo ummadda Nebi Maxamed caleyh waxay ku ammaanan tahay inay wanaaggana isfarto, xumaantana.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Dhammaan waxaan salaamayaa shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland munaasibadda ciidda awgeed, gaar ahaan bulshada reer Burco ee customerka noo ah. Anigoo ku hadlaya afka ganacsatada gobolka, waxaanu ugu bushaaraynaynaa ama ugu tahniyadeynaynaa dhammaan bulshada gobolka ciid mubaarak. Waa ciid farxadeed, waa ciid fiican, si wacan bay dadku u iidayaan, maasha Allah, caruur iyo cirooleba waa.
Munaasibadan ciidda ee ay ka hadhay muddada yara kooban, guud ahaan ummadda muslimiinta, shucuubta islaamka, waxaanu leeyahay hambalyo, ciid wanaagsan ku ciida. Guud ahaan waddanka Somaliland, gaar ahaan magaalada Burco, waxaa muuqata isbeddel ballaaran oo xagga ciidda ah, diyaargarow ballaaran, diyaargarowga ballaaran ee bulshadu ay ugu tala gashay in munaasabadda ciidda. Waxaan leeyahay hore uga sii socda, ciyaalka iyo carruurta iyo anshaxooda ilaaliya. Munaasabadda ciidda haynaga xumaynin.
Maxamed Xasan Faarax Maxamed Karaama, Dalsan TV, magaalada Burco.